Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybteenna aroornimona waxaynu ku eegi doonaa wararkii degdega ah iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg deg ah duldhigay taliska ciidanka militariga Soomaaliya iyo Fiqi oo ka dhan ah Somaliland. Wararkii ugu dambeysay amarkan waxa uu ku qotamo. Waxaan kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidankii ugu cuslaa oo saaka laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Awdal iyo gurmudyo kala duwan oo ay helayaan beesha Ciise iyo Gadabuurse. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqan xoogan iyo dagaal kale oo laga cabsi qabo in maanta dib uga qarxo qeybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaa kaloo aan halkan idinkugu soo baahin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay sida ay ula tacaamulayso go-aanka Mareykanka ah. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan sida dowladda Soomaaliya ay kaga falcelinayso. Kadib Soomaaliya iyo Yemen, Imaaraadka Carabta oo markan la doonayo in looga adkaado Libiya, yay tahay cidda iska kaashanaysa qorshahan ee ka dhanka ah Isutagga Imaaraadka Carabta?
Qodobada iyo wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada oo kusoo biira barteena YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Rukumo qaybta gambaleelka ahna furo si ay kugu soo dhacaan mar kasta oo aynu halkan muuqaal kusoo baahino. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Like-tan ha ka iloobin. Hagaagkan ku bilaabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan deg deg ah isugu yeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala hadlay xiisada marba marka kasii dambeysa kasii huras waa kasii huursan amaba kasii daraysa ee ka taagan gobolka una dhexaysa beesha Gadabuurse iyo beesha Ciise oo dagaal adag uu ku dhex marayo qeybo ka mid ah gobolka Awdal, islamarkaana gurmad noociisa militari ah ay ka helayaan Somaliland. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uu u faray wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ciidamo xoogan ay ku daadgureeyaan gobolkaasi, islamarkaana lasoo afjaro xiisada halkaasi ka taagan ee saameynta adag ku yeelatay bulshada ku dhaqan gobolkaas, oo uu sheegay in ay waxa ay u dagaalamayaan ay tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo diidmadooda adag ee ku khotama gooni ugoosadka oo uu sheegay in xilligan lagu colaadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga inay diyaariyaan khidad iyo istaraatiijiyad ay ku gaari karaan gobolka Awdal, oo uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in shacabka halkaasi kula dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland ay si toos ah dagaalka ugu garabsiiyaan, islamarkaana u rumeeyaan hanka iyo rajada ay ka qabaan in ay midnimada Soomaaliya ilaaliyaan, garab xooganna lagu siiyo ilaalinta madax banaanida iyo difaaca qarannimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in halkaa gurmadka loo fidinayo kadib la sameeyo qorshe kale oo la xidhiidha in si toos ah maamul loo dhan yahay oo bulshada halkaasi degan ay ku wada qanacsan yihiin laga yegleelayo gobolka Awdal. Rajada ay ka qabaan shacabka reer Awdal ayaa ah in gebi ahaanba ay isaga baxaan qorshaha gooni ugoosadka ah oo ay ku howlan tahay Somaliland, oo iminka la rumaysan yahay in hal beel oo keliya ay kusoo koobantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu bixiyey ayaa iminka laga dhowr sugayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya hirgelinta amarkaasi. Si kastaba ahaatee, waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa xiisada ka aloolsan gobolka Awdal, gaar ahaan halka ay sida tooska isugu hor fadhiyaan ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Gadabuurse oo garab ka helaya dhinaca militariga Somaliland. Militariga Somaliland ayaa beeshan u arka kuwo burcad ah, islamarkaana kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, waxaa xiisada ka taagan qeybo ka mid ah Awdal, gaar ahaan Lughaye, lasoo warinayaa in halkaasi laga cabsi qabo in maanta mar kale isku dhac halkaa uu ka dhasho. Waxaana gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid gelinka shanaad iyo si la mid ah dhinaca iyo Hargeysa ay gaareen qeybo ka mid ah Lughaye. Lughaye oo iminkan la isku hayo waxaa isku hor fadhiya xubno maleeshiyaad ah oo Dhinac ka mid ah ay garab ka helayaan ciidamada militariga ah ee Somaliland. Macluumaadka iyo wararka halkaasi laga helay waxa ay sheegayaan in gaadiid nooca dagaalka, hubkii ugu cuslaa iyo maleeshiyaad fara badan halkaas labada dhinac saacadihii ugu dambeysay loo soo daadgureynayay, islamarkaana ay ku biirayaan dhinacyada halkaa isku horfadhiya. Militariga Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Awdal guud ahaan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland, ayna diyaar aysan u ahayn inay kusii nagaadaan xubno ay ku sheegeen inay yihiin kuwo u shaqeynaya dana shisheeye, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana koox ay ku sifeeyeen in ay yihiin burcad ah in ay gebi ahaanba gebi ay ka sifeyn doonaan guud ahaan qeybo ka mid ah gobolka Awdal oo iminkan ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shalay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jirtay in xubno dhaawacyo qaba la kala geeyey goobaha fariisinka u ah labadan dhinac oo si aad ah loogu daadgureeyey, halka tirada dhimashadana tirabeel ay tahay. Waxaana jirta in tiro maxaabiis ah oo labada dhinac u dagaalamayay iyo hub iyo gaadiid dagaal halkaasi lagu kala qabsaday. Dhinac kasta dhinaca kale ayuu ku eedeynayaa in jiritaankiisa uu kasoo horjeedo amaba uu waqti iyo awood uu isugu geynayo sidii gebi ahaanba halkaasi uu kaga ciribtiri lahaa. Xaaladda ayaa saaka u muuqata mid mar kale qarka u saaran in dagaal uu dhaco, waxaana dadka halkaa ku dhaqan ay muujinayaan walaac xoogan oo ku qotoma in mar kale dushooda lagu dul dagaalamo. Waxaana gebi ahaanba hakad galay isu socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka, goobaha waxbarashada iyo si la mid ah howl maalmeedkii dadka shacabka ahaa ee ay qabsan lahaayeen. Xaaladda halkaa ka taagan, odayaal dhaqan ayaa isku dayay in ay ku baxaan, hase ahaatee markan waa ay ku guul daraysteen oo dhinacyadan marka la eego waxa ay isugu hub uruursanayaan in mar kale ay fooda isdaraan. Waxaana ilaa iyo iminkan aanan jirin dadaalo u muuqanaya in dagaalkan saasaantiisa laga dareemayo halkaasi tallaabooyin looga hortagi karo, marka ay waa marka laga yimaado keliya in baaqiyo loo marinayo warbaahinta oo ay dhinacyadan ka dhaga abeegayaan hirgelinta baaqyada ka imaanaya odayaasha dhaqanka ah ee ku qotama in gebi ahaanba meesha laga saaro dagaaladan oo loo arko kuwa sokeeye oo dhibaato adag u geysan kara dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkaasi. Markana haddii aynu eegnana, kadib markii Imaaraadka Carabta looga adkaaday gudaha Soomaaliya, waxaa iminka lagu howlan yahay in laga ciribtiro amaba looga adkaado dalal kale oo dhowr ah. Shixnad hub ah ayaa weli ka qulqulaysa bariga dhinaca Libiya, iyadoo oo kusii jeeda ciidamada gurmadka ah ee degdega Suudaan ee magacooda loo yaqaan RSF, inkasta oo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo culus oo ay wadaan Masar iyo Sacuudiga, kuwaas oo ku aadan in generaalka reer Libiya Xaftar lagu qasbo in uu xiriirka uu u jaro Imaaraadka Carabta. Sidaasna waxaa sheegtay warbixin ay daabacday Middle East Eye. Ismarwaaga diblomaasiyadeed ayaa soo aadaya xilli Imaaraadka uu wajahayo caqabado dhinaca saadka ah oo ka haysta gobolka, gaar ahaan Soomaaliya oo xurgufta cidhiidhi gelisay sahaydii ay ka bixin jireen dhinaca Boosaaso oo muddo dheer ahayd xudun muhiim u ah hubka sida qarsoodiga ah looga gudbiyo xubnaha RSF ee ka gudaha dalka Suudaan. Gaal ah oo uu la kulmay Middle East ayaa waxaa in saraakiil Masaari ah ay magaalada Qaaxira ay uga yeereen Saadaam Xaftar oo ah wiilka uu dhalay ninka awoodda badan ee bariga Libiya, Khaliifa Xaftar, oo ah taliyo ku-xigeenka ciidamada isku magacaabay ciidamada qalabka sida Libiya, siiyo canaan iyo digniin culus. Intii ay socotay booqashada oo saraakiishan ay saxaafadda.
In ay tahay iskaashi militari oo caadi ah, saraakiisha sirdubay lana geenayo saldhigga uu Xaftar maamulo ka hor inta aysan kooxaha wax tahriibiya u gudbin dhinaca xuduudda si ay ugu gacangeliyaan kooxda RSF ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen. Iminkan waxa uu wajahayaa culays xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda Imaaraadka Carabta, waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay iska kaashanayaan dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Sacuudiga ah oo xulufo wadaag ku ah sidii guud ahaan looga ciribtiri lahaa dalalka uu faragelinta tooska ku hayo Imaaraadka Carabta. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeena qiimaha badanow. Gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo nala soo.
Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, saaxiibadeeda qiimaha badanoo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idin rajeynayaa warsan iyo nabadgelyo.